Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaa uga hadli doonaa wax loo yaqaano order flow. Sidoo kalena waxaan isla samayn doonaa backtesting last week ah, insha Allah. Isla aragn marka saaxiibayaal waxay tahay backtest order flow. So let's see, insha Allah. Lacagtu waa US 100 waaye, Nasdaq. Waxaan kasoo bilaabaynaa all time low, low ugu hooseeyey ee samaysato lacagtan, ilaa all time high oo hadda sidaa arki kartaan la qaaday amba break of structure oo qaboodhi ha lagu qaado. So let's see, asla aragna marka saaxiibayaal. Saaxiibayaal, meeshaan sida aa ka arki kartaan all time low lacagtan ay samaysato wuxuu ahaa lowgan. Markaa aragtaan lowgan oo la raid gareeyey amba liquidity grab lagu sameeyey, taariikhduna waxay ahayd 3dii Agost 2015. Marka saaxiibayaal, order flow wuxuu yahay in yani suuqa, tusaalahaan suuqan waa uptrend sida ujeedin. Order flowgiisu ilaa uu iska soo bedelo wuxuu noqonayaa uptrend. So marka waxaa arki karnaa meeshan lacagtan inay liquidity grabkan samaystay ama all time lowgii swing lowga ahaa la qaaday. So marka waxaan ka rajeynaynaa lacagtan uptrend inay aado ilaa highgan ay qaado. So waxaa aragnaa lacagtan mar kale highgan inay qaaday. Highgan markii qaadana ay samaystay waxa loo yaqaano internal range liquidity ama fair value gap. Internal range liquidity waxay tahay muuqaal horaa kaga hadalna, saaxiibyaal. So marka muuqaalkeena insha Allah kuma salaysno waxa loo yaqaano entryga, balse waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano order flowga iyo order flow si uu suuqu u ixtiraamo. So meeshan waxaa arki kartaan lacagtii inay markii structurekii ay jebisay highga ahay, haddana ay soo ixtiraamtay internal range liquidity-ga amba waxa loo yaqaano fair value gapkan. Fair value gapkan markii lasoo ixtiraamay lacagtu haddana uptrend usii socotay. Meeshan order block ka samaystay, order blockan waa dhaqaaqaana sare u kacay. Meeshan markii lacagta bodygeedu isgaari waayo, waa taqaaniin waxa loo yaqaano volume imbalance. Waxaa loo yaqaanaa volume imbalance oo volumeku waa volatility-ga ama lacagta suuqa taal. Markii body uu body gaari waayo waxaa loo yaqaanaa volume imbalance. Waxaa jiro imbalance ah ama dheelitirnaan dhanka lacagta ah. So markii lacagta laakiin week to week markay isgaari waayaan, tusaalahaan saddex candle markay weekeedu isgaari waayaan, waxaa loo yaqaanaa fair value gap aba imbalance oo lacagtii weekskooda ayaa isgaari waayey, halka markii bodyyadooda isgaari waayaanna loo yaqaano volume imbalance. So lacagtii way socotay, uptrendkaasi u socotay weli, yani structurekii hore si u jebisay. Waxaa arki kartaan suuqan in uu samaystay waxaa loo yaqaano many internal range liquidities amba internal range liquidity badan sida order block. Meeshan waxaa arki kartaan waxaa ku jira wax loo yaqaano order block amba OB. OB-gaas waa ujeedid in lagu soo laabtay finally. Sidoo kale meeshan waxaa kaloo ku jira waxa loo yaqaano internal range liquidity oo ah fair value gap kale, oo markasta oo lacagtu ay samaysato fair value gap, waxaa qasaba fair value gapkaas amba order blockgaas in lasoo dhammaystiro oo lasoo buuxiyo. Oo hadda meeshan waxaa ujeednaa in ay tahay waxaa loo yaqaano sell side imbalance, buy side inefficient. Yani lacagtan buy side imbalance, sell side inefficient, yani waa lasoo buuxiyey oo sellerska ayaa soo buuxiyey dheelitirnaantii ka jirtay dhanka buyerska. Oo suuqan meeshan waxaa kaga tegay fair value gap, order block. So waa lasoo buuxiyey suuqii. Haddana meeshan waxaa arki kartaan suuqii inuu structure kale uu jibiyey, meeshaan uu ka tagay waxaa loo yaqaano order block. Order block wuxuu yahay waxaan rajeynaya inaa fahansatiin, ama internal range liquidity oo ah OB. Lacagtii haddana structurekan kale ayay jebisay. Meeshaan waxay ka samaysatay many fair value gaps ilaa haddana internal yar oo structure ee meeshan ay ka jebisay. So lacagtii haddana mar kale waxa ay soo buuxisay imbalancegan ayay ixtiraamtay oo monthlyga ama fair value gapkaas oo monthlyga lacagtii. Soo marka all time highgii lacagtan ay samaysato waxaa la jebiyey isla bishan dhexdeeda, bishii hore January aa la jebiyey. So marka lacagtan order flowgeedii laga soo bilaabo all time lowgii ay samaysatay lacagtan 2015kii, maalinkii la raid gareeyey ama liquidity grab lagu sameeyey swing lowgan, ilaa maantadan lacagtan inay order flowgeedu inuu uptrend ahay. Even chartiga marka caadi ah u aragtaan, waxaa ujeedaan lacagtu inay uptrend ku socotay. Liquidity raid ay samaysay, fair value gap ay samaystay, waa lasoo bixiyey. Another fair value gap ay meesha ka samaystay, order block waa lasoo bixiyey. Another structure jebisay, OP gana lasoo buuxiyey. Another structure jebisay, fair value gap kana laga trade gareeyey. So lacagtan soo marka ilaa this month weli waxay kusii socotaa uptrend oo break of structure meeshan ka dhacay. Markii ay fiirisid internal structure-kan xataa sida loo ixtiraamayey lacagtu, waxaa ogeen markii ay soo buuxiso internal range liquidity, targetkeedu wuxuu ahaa in ay qaado external range liquiditygaas.
So marka waxaan ogeed order flowgoodu in uu ahaa uptrend, sidaas daraaddeeda waa ka faa'iideysan kartaa ilaa external range liquiditygaas laga qaado oo lacagtu monthly fair value gap ay ku imaaday. So lower time framekaada waa kaga faa'iideysan kartaa. So meeshaan even markaa aragtid lacagtu meeshaan, maadaama order flowgooda uu uptrend ahaa, in fair value gap monthlygan lasoo buuxiyey oo lacagtu iskama socoto. Lacagtu markasta ee dhaqaaq ay sameyso, waxaa qasaba inay pullback sameyso. Lacagtu meeshaan waxaa arki kartaan inay expansion ka samaystay, expansion aba waxaa loo yaqaana dhaqaaq impulsive ah. Then pullbacktan yartaa ee soo laabatay waa waxay soo dhammaystiraysay amba ay soo buuxinaysay fair value gapkan. So fair value gapkii la imaaday, waa laga trade gariyey. So even at this moment waxaa ujeednaa lacagtu inay meeshaan ka samaysatay fair value gap. So mustaqbalka marka maxaa rajaynaynaa? In lacagtu fair value gapkan ay soo buuxiso, then uptrendkeeda uu sii socoto. Even lower time framekeeduna sidaas ayuu iskugu xiran yahay. So marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaalka inuu dheeraada ma rabo. So muuqaalka waxa keliya waxaa ka hadlaya waxa loo yaqaan order flow. Order flow inaad fahantiin suuqa jihada. Haddii suuqa uu sell yahani, order flowgiis wuu ixtiraamaa oo sellkaas wuu ku socdaa. Order flowgaasna wuxuu dhammaadaa markii la jebiyo last meesha ugu dambeysay suuqa uu kasoo daato. Tusaalahaan suuqan down trend ahaa, lower low, last low high ugu dambeeyey maalinkii la jebiyey oo suuqa wuxuu samaystaa waxa loo yaqaan reversal. So intii marka suuqan hadda highgiisi waa kan oo la jebiyey, ilaa meeshaan laga jebiyo suuqan down trend up trend ahaana. So marka saaxiib, insha Allah order flow waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidi doontaan. Haddana waxaan isla fiirinaynaa another pair, Euro USD. Markii aa fiirino, saaxiib yaal, order flowgeedan down trend ku socday. Markeedii hore down trend ku socday ilaa suuqa meeshaan reversal uu ka galay. Reversalka markuu meeshaan uu ka sameeyey lacagtan, muuqaalkii ka horreeyey waxaa rajeynaya in aa idinku sharaa qaababka loo soo buuxiyo fair value gapka. Suuqaan hadda waxaa ujeediin lacagta markay meeshaan structurekan last low high markay jebisay inay ka tagtay waxa loo yaqaano fair value gapkaas. Fair value gapka markay ka tagtana, saddexda candle ay fair value gapka sameeyeen haddii aa idiin calaamadeeyo, marka saddexdaa candle weye. So candlekii saddexaad qaab drill ahaa lagu soo galay. Drillku waa suuqa in in yar lasoo galo oo muuqaalkii ka horreeyey aa idinkugu sharxay saddexda qaab ee fair value gapka loo soo bixiyey. Qaab drill ahaana loo soo bixiyey oo madaxa ayaa lala soo galay. Qaabka kalena wuxuu noqon karaa suuqu inuu yani ilaa CE-ga imaado fair value gapka la barkiisa, asina waxaa loo yaqaanaa consequent encroachment. Iyo in suuq qaab body ahaan uu kusoo buuxiyo, totally fair value gap kusoo bixiyo, isagana waxaa loo yaqaanaa full fill. So lacagtan waxaa ujeednaa weekly profilekeeda markaan fiirino in lacagtan order flowgeedu uu uptrend yahay. Suuqii uu socday, fair value gapkana lasoo bixiyey, another structure meeshaan laga jebiyey. Meeshaan waxaa arki kartaan meeshaan OB-gan in ay lacagtii ay soo buuxisay oo soo respect garaysay lacagtii. Haddana markii meeshaan OB-gan last up close candleka, markii last down close candleka markii soo bixisay, another structure inay jebisay. So another structure markii ay jebisay lacagtii, meeshaan haddana waxay liquidity-yadani meeshaan waxay ku samaysay liquidity raid ama liquidity grab. So liquidity grab markii ay ku samaysay lacagtii, targetkeenu wuxuu noqonayaa ilaa highga. So order flowgeenu is still uptrend, waa external range liquidity-gaas. So lacagta markii meeshaan liquidity raid markii ay ku samaysay, waxaa ujeednaa lacagtan fair value gapka inay soo buuxisay, laga trade geliyey. Buyerska meeshaan ka baxay liquidityyadoodii, stop lossyadoodii halkan ay taalay, waxaa lagu sameeyey waxaa loo yaqaano liquidity raid. So markii lower time framekeena, another external range liquidity ama draw on liquiditygeena wuxuu noqon doonaa markii lacagta saan oo kale liquidity grab ay kugu sameyso, draw on liquiditygaada wuxuu noqon doonaa adi markaa internal range liquidity kuugu soo dhow, sida meeshaan oo kale draw on liquiditygaada oo noqonaa meesha loo socdo. Tusaalahaan lacagta meeshaan cuntay, draw on liquidity inkastoo lasoo buuxiyey, another draw on liquidity waa order blockgan, another draw on liquidity waa fair value gapkan. So internal range liquidity, external range liquidity oo internal, yani sideeda guud lacagtu uptrendkeedu waa external range liquiditygaas inay qaado. So kanna wuxuu noqon doonaa draw on liquiditygeena oo buy sideka ah. So lacagtan hadda tusaale ahaan weekan oo kale last trade oo bixiso kale haddii aan isla fiirino, waxaa ujeednaa lacagtan weekly liquidity grab inay samaysay. So weekly liquidity grab markii lacagtan kugu samayso, so all the way waxaa ujeednaa lacagtan in ilaa highgaas ay qaadi karto. So haddii aa low time framekeena haddii aa u degno, lacagta waxaa ujeednaa weekly liquidity grab markii ay samaysay. Waxaa isla fiirinaynaa bit by bit, aa iskula fiirinaynaa any internal range liquidity ay samayso lacagtan lasoo buuxiyey. So markaa fiiriso weekly liquidity grab samaysay, sidoo kale hourlygan meeshan waxay ka samaysay waxa loo yaqaano liquidity grab.
So liquidity grabkan waa lasoo ixtiraamay oo markii la qaaday oo stop raids markii ay dhaceen, waxaa ujeednaa lacagtu inay structure oo 1 hour ay jebisay. Meeshaan wax fair value gap mayna ka tegin. Fair value gapka ugu soo dhawaa ee meeshaan ay ka samaysatay wax waa halkan. Markii aad fiirsaan these three candles, waa lasoo buuxiyey. The three candles markii lasoo bixiyey, weliba rejection, qaab rejection lagu soo bixiyey, waa la ixtiraamay oo low time frame markaa aad tagtid. So lacagtii haddana meeshaan waxaa ujeednaa dhaqaaq volume, lacagtan volume inay soo gashay oo weekan waxa isbuucan hadda waxaa rajeynaya inuu news inay jireen, news aad u badan ma jirin. Suuq inkastoo aad volatility uusan u lahayn, haddana lacagtan dhaqaaqaas weyn markii ay samaysay, meeshaan waxaa arki kartaan in fair value gap meeshaan ka tagtay weliba. So time and pricekaada muhiim ah. Fair value gap badan haddii la sameysto, xilku lagu soo noqdaa muhiim. Hadda meeshaan oo kale waa laga trade gariyey markii low time frameka short term trade oo kale laga qaatay. So meeshaan waxaa ujeednaa fair value gapkan in lasoo buuxiyey. So fair value gapkan lasoo buuxiyey, qaabkii tradeka uga bax haddii aan isla fiirino, anagoo time and pricekeena waafaqeyno, order flowgeenana already aa ognahay inuu up trend yahay ama suuqu inuu qaab up trend uu ku socdo. So markii aan fiirino fair value gapkeena ama internal range liquiditygeena oo discount-ka ah in lasoo buuxiyey, sidoo kalena suuqu markaa meeshaan oo kale marka aad fiirisid, waxaa ujeedaa markii aad fiirisid intaan structure uu ka dhacay, A to B daas baxday, suuqu A to B dan yar ee baxday markaa qabsatay, suuqu inuu meel discount area uu ku joogo, premiumkaaduna targetkaada uu noqonayo. So waxaa ujeedaa candlekan I wish candle volatility inuu yahay, rejection fiicanna laga siiyey. So 5 minute-kooda oo kale markii aad fiirisid, waxaa ujeedaa suuqu inuu reversal yar uu sameeyey. So marka waxaa ognahay as a lower time frame marka aan ku trade gareynayno, suuqu laba nuuc inuu sameeyo. Suuqu sidaan u socday, markuu liquidity raid markuu sameeyo, in automatic liquidity shift saan u sameysto, then fair value gapkan lagu soo buuxiyo. Waxaa ognahay structureka inuu laba nuuc u dhaco, then meeshan in uu shift, automatic shift toos inuu kaaga dhaco, then lacagtu inay kaaga tagto fair value gap ama breaker block aa ka trade garaysid, then lacagta sida aad tradekeeda ku qaadatid, stop losskaada low aad dhigatid, markaa adiga risk rewardka aa ka raadinaysa aa ka raadsatid. Waa mid taas. Taa haddii ayna dhicinna, suuqu markii uusan higher time frame important level markuu ku imaado, in suuqu uu reversal sameeyo, soo laabto, internal structure shift kuu sameeyo, fair value gap kugu soo laabto, then all the way up uu kuu aado. Oo meeshaaneti suuqaasoona liquidity oona qaadin inuu baxo, oo markaas ay ku dhacdo waxa loo yaqaano internal structure shift. So maalinkii ugu dambeysay jimcada ahayd, tradekii meeshaan ka baxay euro USD qaab wuxuu ku baxay structure shiftiga oo internal structure shift ah oo yacni internal ah. So let's see haddii aan isla aragno lacagta, haddii aan waxyar aa sii dayno, waxaa ujeednaa lacagtu wax yaray baxday, OB-gan yar volumekiisay soo buuxisay. Marka aa fiirisid OB-gan aa lasoo buuxiyey. So marka as ICT traders waa ogtihiin marka lacagtu inay laba qaab structure ay ku jibiso. So meesha marka waxaa ujeednaa lacagtu inay samaysay internal structure shift oo shiftigii labaad, shift phase one, phase two. Lacagta automatic markii liquidity raid ay kuu sameyso oo shift uu ku dhaco, waa shiftigii aan naqaano oo normalka ahaa. So this is another shift. So lacagta marka waxaa ujeednaa meeshaan inay nooga tagto waxa loo yaqaano fair value gap. Shiftig ma dhacay exactly, body lagu jibiyey fair value gap. Sidoo kale meeshaan neti last up close ka dhaliso kale, candleka ugu horeeyo kale haddii aan ka qabsano, waxaa ujeednaa lacagtu inay ka tagtay waxa loo yaqaano breaker block. So let's see marka saaxiib yaal isla aragno. Lacagtii fair value gapka way soo buuxisay, so way furmatay. So let's see aragno. Okay, exactly, London candleka oo iigu furmay aan ahaantay. So lacagtii way soo buuxisay, 5 minute fair value gapkii way soo buuxisay. Tradekani sidii ku baxay stop losskayga lowgan, maadaama aysan jirin wax internal range liquidity oo aa ka cabsanaya haddii lasoo buuxiyo, stop losskayga ilaa iska sagaalkaas pip iska dheh, targetkaygana ilaa highgan amba 1 to 3 almost ugu badnaan. Anu suuq 1 to 3 kama raadiyo. So lacagtii waxay reversal soo sameysay, ugu dambeyn targetkii ay ku dhacay. So marka inkastoo muuqaalkan aan entry aana kaga hadlaynin, haddana waxaa ku saleynayay order flowga, qaabka yani entryga looga qaato, yani adoo suuqu ku ixtiraamaysa jihada uu u socdo. Suuqu waxaa ujeednaa inuu up trend yahay, yani indirect ha ka raadinin suuqa. Haddii uu up trend hadduu ku yahay higher time framekaada, suuqu tusaalaan saa ugu socday, Stop raid kuu dhacday, structure shift lagu sameeyey. So all the way lacagtan waxaa ka raadisaa uptrend. Yani mar walba waxaa ogaataa structure shift yaa kaga dhacay, fair value gap meelahan lagu soo ixtiraamay. Tusaale ahaan, fair value gap meeshaan lagu soo ixtiraamay. So suuqa another structure uu ku jebiyey, fair value gap lagu sameeyay, another structure uu ku jebiyey, fair value gap. Yani order flowgaada suuqa mar walba order flowgiisa ixtiraam oo suuqa ha kasoo horjeesan. So marka saaxiib, insha Allah muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Insha Allah saaxiib, muuqaalo badan oo qurux badan waa idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Marka insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allah haddii wax ka faa'iidaan. YouTube-kana subscribe noo saara, saaxiibyaal. Insha Allah aad mahadsantihiin.